Amraadda in la taaban karayn waa amraadda ka kooban labadan qaybood, amraad ashubahaat iyo amraad ashahawaat. Labadaa xanuun baa qalbiga ku dhaca. Qilligu waa calool xumada qofka ku raagta weeye. Waxa weeyaan qalbigiisaba waxa weeyaan ay ka bixi weydo inuu muslimiinta wax ugu hayaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana tabiibu lquluub, wuxuu ahaa mid daweeya qalbiyada. Ilaahay wuxuu u soo dirayba hidaayat nnaas, inuu dadka hanuuniyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer oo kala duwan ayuu asxaabtii oo la fadhida waxa uu ku yidhi: waxaa idiin soo galaya nin ahlu janno ah soo galaya. Waxaa soo galay saxaabi kalaa soo galay oo waxa weeyaan camalkiisu unan badnayn. Ninkii asxaabtii way daba galeen, waa la waraystay, cibaadadiisii bay eegeen. Asxaabta waxaa ku weyneed aakhirada ku weyneed. Qofkani wuxuu jannada ku mutaystay isagoo adduunyadii jooga waa maxay isweydiiyeen. Laakiin wuxuu ku yidhi: anigu ma sameeyo buu yidhi, waxaad arkaysaan mooyaane wax kale ma sameeyo buuhi. Anigu buu idhi qof muslim ah qalbiga waxba umaayo yidhi. Muslimiintu way iga nabadgaleen buuhi, ku i xumeeya oo wax igu sameeyey iyo midaan wax weydiiso wax ii diidaba anu ninna wax uma hayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxammadin wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwaani fi illaah, insha allahu tacaala mowduuca maanta aan qaadanayno ee ka hadli doonno waxa weeyaan salaamatu sadr. Qofka waxa weeyaan in qalbigiisu uu bad qabo. Mowduucaasaynu ka hadlaynaa waa mowduuc markaasi aada iyo aada u muhiima, qof kasta oo muslina laga rabo inuu qalbigiisa nadiifiyo, uu ka nadiifiyo. Laba marad baa jiro qalbiga ku dhaca, amraad ulquluub. Markaan ka hadlayno ean usii qaybno weliba amraad xisiya iyo tu macnawiya. Wixii xisiga ah dhakhaatiirta ayaa daweysa, bini aadamku isagaa isdaweeya. Oo waxa weeya qofku hadduu xanuun ku dhaco, bini aadamkii kale dhakhaatiirtii yaa qofka daweynaya. Laakiin amraadda xisiga ah, waxa weye macnawiga ah baan ujeedaa, in la taaban karayn, waa amraadda ka kooban labadan qaybood, amraad ashubahaat iyo amraad ashahawaat. Labadaa xanuun baa qalbiga ku dhaca. Amraadda caynkaasa Ilaahay baa daweeye subxaanahu wa tacaala. Waxa weye shubahaadku waa qofka caqiidadiisa oo khalal uu ku dhaco oo ka khalkhasha oo wixii Ilaahay uu ka rabay aamini waayo oo wax kale aamino weeye. Waxa weeyaan shahawaadkuna waa wixii naftiisu ay rabtay qofku uu raaco. Labadaa xanuun qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu qalbigiisa ka ilaaliyo. Sida waxa weeyaan bay-ada marka laga hadlayo, hygiene-ka waa nadaafadda. Waxa weeyaan kolba deegaanka aad ku nooshahay ha la ilaaliyo baa la yidhaha. Bay-ada waxa weeyaan nadaafadeeda iyo fayadhowrkeega iyo badqabkeega ha la dhowro. Taa waxaa ka sii muhiimsan haddaba qofka muslimka ahi inuu qalbigiisa saafigareeyo oo waxa weeyaan uu amraadda iyo xanuunada ku dhacaya uu ka dhowro. Qof kasta marka qalbigiisu noqdo qalbi saafiya, ummaddii markaasi waxaa imanaya alwaxda baa imanaysa, inay midoobaan oo waxa weyaan ay noqdaan dad isku soo dhow. Salaamatu sadrigu, ikhwaani fillaah, waxa weeyaan an yakuuna qalbuka daahiran min alghilli, naqiyan min alxasadi, baciidan can albagdaa'i, mumtali'an bilmaxabati waalkhayri licibaadi illah. Waxaa la odhanaya salaamatu sadriga waxa weeyaan qofka qalbigiisa oo noqda mid daahira, nadiifa. Muxuu nadiif ka noqonayaa? Wuxuu nadiif ka noqonayaa alghil. Qilligu waa calool xumada qofka ku raagta weeye. Waxa weeyaan qalbigiisaba waxa weeyaan ay ka bixi weydo inuu muslimiinta wax ugu hayaba. Hada huwa alghil wa albaqdaa buu iyo isku macno yihiin.
Waxa weeye waa cadho qofka waxa weeye ku dhacda oo uu u cadhoonay maxay? Dadka walaalihii ee muslimiinta ah wey. Waxaa ka mid ah amraadda markaasi laga ilaalinaya qalbiga alxasad baa ka mid ah, xaasidnimada. Xaasidnimadu waa marad weeyaan. Dhakhtar kasta haddaad u tagto dawo kuu heli maayo, laakiin waxaa lagu daweeyaa maxay? Diinta Ilahay baa lagu daweeyaa. Diinta Ilaahay waxay ku amrayso, waxay kuu sheegayso, haddii aad qaadato waad ka dawoobaysaa, haddii kale waxa weeye kaa bixi maayo. Xaasidnimadu waxa weeyaan waa qofka oo dadka kala raba wixii Ilaahay uu siiyey inay ka baaba'aan. Khayrka iyo wanaagga Ilaahay uu qofka muslimka ah ku arsaaqay oo qofku uu jeclaado inuu qofkaasi waxaa waayo iyo xaasidnimaha, waana marad khadiira. Amraadan aan ka hadlayna imike salaamatu sadriga ay ku xaqiiqoobayso marka laga ilaaliyo, waa xanuunada qofka uu ku aakhiro waayayo weeyaan. Haddii uu qalbigiisa ka ilaalin waayo, waxa weeyaan adduunyada waad noolaan, waxa weeyaan sidaad u dhaqataba waad iska jiri, laakiin markaad dhimato xisaab baa kuu taalla. Waa waxyaabaha waxa weeyaan acmaashaada dilaya weeyaan, la rabana markaasi in laga ilaaliyo. Salaamatu sadrigu wuxuu ku xaqiiqoobayaa markaas inuu qofku qalbigiisa ka ilaaliyo xaasidnimada iyo xiqdiga iyo cadhada uu dadka muslimiinta u hayo. Waxaa laga rabaa qofka muslimka ahi qalbigiisa inuu ka buuxiyo almaxaba iyo walkhayr, inuu kalgacayl iyo waxa weeye khayrka uu ka buuxiyo qalbigiisa, uuna la jeclaanayo maxay? Licibaadi illaah, addoommada Ilaah. Qof kasta oo muslim ah waxaa laga rabaa inuu qalbigiisu saafi u yahay maxay? Akhuuhu lmuslim, qofka kale ee walaalkii ee islaamka ah. Ilaahay waxa uu ammaanay oo qur-aankiisa uu ku ammaanay addoommada mu'miniinta ah. Qaala subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: wanazacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dadka ahlu jannaha ah ee jannada galaya. Wuxuu Rabbi yidhi: nasacnaa maa fii suduurihim, waxaan ka siibnay buu Ilahay yidhi, waxaan ka siibnay oon ka saarnay maa fii suduurihim min gillin, wixii laabahooga iyo quluubtooda ku jiray oo waxa weeye qilli ah, caloolxumadii iyo xaasidnimadii iyo waxa weeye cadhadii ay dadka muslimiinta ah u hayeen iyaan qalbigooga ka saaraynaa buu Ilahay yidhi. Waa dadkaas jannada galaya weeyaan. Jannada waxaa galaya dad quluubtoodu ay tahay saafi, oo waxa weeyaan wax caloolxumo ah iyo waxa weeyaan waxay walaalahood u hayaani ayna ku jirin baa galaya. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala aayaddaa markii uu tafsiirinayay waxau yihi: nasacnaa maa fii quluubihim fi dunya. Ilahay waxa uu leeyahay buu ihi, waxaan qalbigooga ka saarnay oon ka siibnay wixii ku jiray qalbiyadooda fi dunyaa, markay adduunyada joogeen, adduunyada markii ay ku sugnaayeen, wixii qalbigooga hadheeyey ee ku ahaa daxalka ayaan ka saarnay buu Ilahay yidhi. Kuwan jannada galaya oo ku bayaansan waxaasoo ah xaasidnimo iyo wax alla wixii xumaana ee qalbiga qofka muslimka ee qofka kale ugu haynayo. Waxaana ka yeelnay buu Ilaahay yidhi: jacalnaahum ikhwaanan mutaxaabbiin. Waxaana ka dhignay buu yidhi dadkaa jannada wada galaya dad walaalo ah oo isjecel weeye. Calaa sururin mutaqaabiliin bay ku sugan yihiin dadkaas. Waxay fadhiisan doonaan sariiro iska soo horjeeda. Maalinka qiyaamaha ahlu jannuhu markay sariiraha ku fadhiistaan, sariiraha Ilaahay u diyaariyey, way iska soo horjeedsanayaan. Waa iyo dadka wejiyadaysa siinaya ee waxa weeyaan wejigoogu waxa weeyaan isku raaxaysanayo ee raba inay sarkaan, waa dadka qalbigoogu isku xaaran yahay wey. Qofka qalbigiisu uu saafiga yahay ayaa dadka kale muslimiinta ah arki kara wey. Dadka ahlu jannaha Ilahay markaa wuxuu inoo sheegayaa in qalbigoogu uu saafi yahay. Ibnu Kathiir waxa uu raaciyey annascu buu yidhi, siibidda qofka jannada galayo, nacam, laga siibayo qalbigiisa wixii xumaan ahaa ee adduunyada uu ku hayay, waxay dhacaysaa buu yidhi.
Yowma dukhuulihi aljanna, maalinta uu jannada galayo. Qofka muslimka marka jannada geeya la yidhaah, qalbigiisii oo waxa weeyaan sida bayaadka u cad ayuu Ilaahay jannada geenaya, oon hal shay qof muslina uunan ugu hayn. Raaxada jannadu waxay ku xaqiiqoobaysaa oy ku dhaboobaysaa in dadkii waxa weeyaan jannada wada joogay aynan wax xumaan ah iyo wax xaasidnimiya xiqdi ah quluubta iskugu hayn, mid walba midka kale uu ku faraxsan yahay. Imaamu Atabari raximah llahu tacala waxa uu yidhi: wanazacnaa maa fii suduurihim, markii uu tafsiirinayay, ay adhabnaa maa kaana fii suduurihim, waxaan kaxaynay buu ilaha yidhi, adhabnaa waxaan geynay oon kaxaynay, maa fii suduurihim, wixii laabahooga ku sugnaa. Dadka ahlu jannaha ee jannada galaya qalbigoogii kaasaan ka saarnay buu leeyahay oo xumaan ahaa. Markaas aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa calaa lisaani khaliilihi Ibraahim. Ilaahay waxa uu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalinka qiyaamuhu waa maalin aynan waxba tarayn maal, wixii adduunyada aad ku shaqaysatay ee maal ahaa aynan waxba ku gargaarayn, waxba ku tarayn weeye. Walaa banuun, awlaad iyo carruuraad dhashay, inamaad dhashay, maalin waxa weeyaan aynan waxba kuu qabanayn weeye. Maalintaasi waa maalin qof kasta uu tiisa uu ka fikirayo. Qof qof u fikiraya ama badbaadadiisa ka fikirayahay ma jiro. Nin walba waxa weeye naftiisa ayuu u taaglaayahay, uu badbaado u raadinayaa. Maalintaa Ilaahay waxa uu leeyahay cid waxaasi cid ay anfacayso maal iyo awlaadi ma jirto, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa waxa badbaadaysa oo maalintaa waxa weeye raynaysa buu Ilaahay leeyahay cidduu Rabbi siiyey qalbi nabadgalay, qalbi badbaaday oo muslimiintu ay ka badbaadeen. Qalbigaasi wuxuu ka badbaaday min ashirki waalbidaci wa min jamiici amraadi alquluub. Shirki buu ka badbaaday oo ka ugu weyna. Qofku hadduu shirki la yimaado, laa yajidu raa'ixata aljanna, weligii janno arki maayo, urteedana heli maayo. Shirkigu waxa weeyaan waa waxa ugu weyn, waa in cibaadadii Ilaahay aada cid kale la wadaajiso wey. Kaasi waxa weeyaan waman yushrik billaah, qofka Ilahay u shariig yeela, laa yakfiruhu Allahu lah, Ilahay kaa uma dembi dhaafayaba. Bidcadii baa iyadna meesha ku jirta. Bidcaduna waxa weeyaan waa qofka oo wax diinta wax daliil ah aan ka haysan ku soo dara ama ku dhaqmo weeye, wax diintu inoo sheegin. Diintu waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ku dhammaystiran tahay. Wixii nebigu inoo sheegay ee uu ina amray waxaan ahayn qofka diinta waxa weeyaan la yimaada ee ku dhaqma, kaasina bidcu ku dhacay. Ilaahay waxa weeyaan subxaana wa tacaala kaana waxba ka aqbali maayo. Waxaa ka mid ah haddaba amraadul quluub oo tan iminkaan ka hadlaynaa. Qalbiga qofka waa in laga waayo. Markaasaa la odhanaya waa saliimulqalbi, qalbigiisu wuu nabad qabaa. Oo saliimtu waxay ka soo horjeedaa saqiim, xanuun, qof xanuunsanaya. Saqiimulqalbi waa qof qalbigiisu buko, marad baa ku dhacay, xanuun, xanuunadanaa ku dhacay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimidee nin baa u yimiday, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: dullanii calaa camalin, nebi Allow, waxaad i tustaa buu ihi camal aan qabto, camalkaa markaan qabto Ilaahay igu jeclaanaya, kaa i tus buu ihi, dadkuna ay igu jeclaanayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana tabiibu lquluub, wuxuu ahaa mid daweeya qalbiyada. Ilaahay wuxuu u soo dirayba hidaayat nnaas, inuu dadka hanuuniyo oo dariiqa saxda ah ku hago, taasuu Ilaahay u soo diray. Tii buu markaa wax ka weydiiyey. Itus buu yihi: rasuul Allow, shay haddii aan qabto Ilaahay igu jeclaanayo, ummaddiisuna igu jeclaanayso, taasaan kaa rabaaye itus buu yihi rasuul Allah calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: Izhad fi dunya yuxibuka Allah. Adduunyada buu idhi ka zaahid, adduunyada ka zaahid, yuxibuka Allah, Ilahay baa ku jeclaani. Azuhdu waa maxay? Zuhdiga waxaa la yidhaha altaqallul min addunya, in adduunyada la iska yareeyo weeyaan. Zuhdigu ma aha adigoo shaqada adduunyada iska daaya, maaha macnaheedu. Qofka waxaa la rabaa, zuhdigu waxau noqonayaa inuu waxa weeyaan adduunyada gacanta ku qabsado, laakiin qalbiga ayna ka gelin weeyaan. Adduunyadu waa inay qalbiga kuu degin, laakiin waxa weeyaan gacanta waa inaad ku haysato. Sababtoo ah qofka zaa'idka ahi waa qofka cibaadada Ilaahay u go'ay weeye, ka shaqaynaya, adduunyadiisiina haysta weeye. Haddii kale waxa weeyaan qofku zuhdiga u fahmo in adduunyada dhan faraha laga qaadayo, waxa weeyaan qofkaasi uu ku hallaabaya. Qodobka ugu horreeya ee ku imanaya waxa weeye xadiiskan qeybta daba socota weeyaan: izhad fii maa cinda annaasi yuxibuka Allah, yuxibuka annaas. Dadka waxaa farahooga ku jira u daa buuhi rasuulku calayh isalaatu wasalaam, dadku way ku jeclaanayaan. Haddii waxa weeyaan adduunyadii aad sidaa u fahanto, waxa weyan gebigeediiba aad faraha ka qaado ood shaqaysan weydo, maxaa kugu dhacaya? Dadka agtooda waxa yaalaad u baahantay. Taasina zuhdi lama yidhaah. Zuhdigu markaas waxa weeyaan waa inaad adduunyada ku talax tagin weeye, anad u shaqayso. Cibaadadii baa kaa daciifaysa haddii aad waxba cuni weydo, Ilaahay sideed u caabudi? Marka ikhwaani fillaah, rasuulku waxa uu ninkaa u sheegay ku yidhi adduunyada ka zaahid, oo waxa weeyaan qalbigaaga yayna degin, adduunyadaadana u shaqayso. Wazhad, waxaa kaloo dhaaftaa ood iska daysaa, fii maa cinda annaas, dadku waxay haystaan, taana yuxibuka annaas, dadkaa ku jeclaanaya. Dadku waxay kugu jeclaanayaan inaad waxooga u dayso, inaad ka kaaftoonto ood dhulkaa Ilaahay u shaqo tagto, Ilaahay waxa uu ku siiyo aada cunto. Markaa dadku waxay kugu nacayaan waa sidaas wey, waa su'aashay kugu nacayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska mashhuurka ah waxaa la weydiiyey, su'ila nabiyu sala allahu calayh wasalam can irajuli, nin baa la weydiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer oo kala duwan ayuu asxaabtii oo la fadhida waxa uu ku yidhi: waxaa idiin soo galaya nin ahlu janno ah soo galaya, yadkhul calaykum rajulun min ahli iljanna. Marka asxaabtii way sugeen, iyagoo ka fikiraya asxaabtii waaweynaa ee waxa weye fadliga badnaa ee waxa weeye marmuuqiinta ah ay u hanqaltaagayeen, ay rabeen inay ku daydaan, iyagoo rajaynaya ayaa waxa weeyaan waxaa soo galay saxaabi kalaa soo galay oo waxa weeyaan camalkiisu unan badnayn. Maalintii labaad sidii oo kale nebigu yidhi, dhowr jeer markii uu sidaa u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa la dabagalay. Yatalicu calaykum alaan rajulu min ahli iljanna buu ku yidhi. Marka waxaa soo galaan idhi nin aan mashhuurba asxaabta dhexdooda aan caan ka ahayn baa u soo galay. Ninkii asxaabtu way dabagaleen, waa la waraystay, cibaadadiisii bay eegeen. Asxaabta waxaa ku weyneed aakhirada ku weyneed. Qofkani wuxuu jannada ku mutaystay isagoo adduunyadii jooga waa maxay isweydiiyeen, way soo ogaadeen. Markaas ninkii waa la weydiiyey, cibaadadiisi waa iska yaroon badnayn ayaa markaa la arkay, laakiin wuxuu ku yidhi: anigu ma sameeyo buu yihi, waxaad arkaysaan mooyaane wax kale ma sameeyo buuhi. Sababta nebigu sidaa uu kuu yidhi noo sheeg bay markaa ku idhahdeen. Intaad arkaysaan uma sameeyaa buuhi, anigu waxa ii dheeroo keliya buu idhi, anigu buu idhi qof muslim ah qalbiga waxba umaayo buuhi, muslimiintu way iga nabadgaleen buuhi, ku i xumeeya oo wax igu sameeyey iyo midaan wax weydiiso wax ii diidaba anu ninna wax uma hayo buuhi. Intaasaa waxa weeyaan waxaan hayn oon sameeyey ma jirta buuhi anigu. Markaa ninkaasi wuxuu jannada ku mutaystay isagoo adduunyada jooga uu rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ugu bishaareeyey waa maxay? Waa salaamatu sadri. Kaana qalbuhu saliiman, qalbigiisu waxau ahaa mid bad qaba oo waxa weeyaan badbaaday buu ahaa. Ikhwaani fillaah, fasaadu lquluub, qalbigoo fasahaada oo kharibma oo xumaada ood muslimiinta ugu hayso, waxa weeyaan wuxuu ka daran yahay min fasaadi alabdaan. Jidhkaagu xanuun ku dhaco, adigoo xanuunsada oo jasadkaagu uu bukoodo, waxa ka xun Qalbigood ka bukooto, sababtoo ah waxa weeyaan markuu xanuun kugu dhaco ixtisaab baad samaynaysaa, Ilaahay baad weydiisanaysaa inuu Ilaahay sabirka aad ku sabraysa xanuunka Ilaahay uu kugu riday ajir inuu Ilaahay kaa siiyo. Laakiin kan qalbigu waa ku galaafanayo weeye, oo waxa weeyaan acmaashaadiina burburinaya. Saddex tilmaamood buu Nebigu sheegay oo haddii muslimiintu saddexdaa shay ay iska ilaaliyaan ay noqonayaan walaalo. Goormaa walaal la noqonaya? Markay dadku isku laab furan yihiin ayay walaalo noqonayaan. Rasuulku waxau leeyahy calayhi isalaatu wasalaam: laa tabaaqaduu, ha isku cadhoonina. Waxaan mawduucan aan ka hadlayno, ikhwaani, waa waxay nagu dhex jiraan. Marka diinta Ilaahay laynoo sheego, waxaa la rabaa inay wax inaga beddesho. Waa inaan noqonnaa aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, kuwa Ilaahay marka la xasuusiyo qalbigoogu waxa weeyaan uu isbedelo oo uu iska bedelo wixii ay samaynayeen. Inaan noqonno yaan Ilahay ka rajaynayna subxaanahu wa tacaala. Saddexdan shay haddaba waxa uu yihi Nebigaa la iska ilaaliyo. Kow, laa tabaaqaduu, ha isku cadhoonina. Walaa taxaasaduu, ha isxaasidina buu rasuulku yihi calayhi isalaatu wasalaam. Walaa tadaabaruu, qodobkaas, laa tadaabaruu, ha isku dhabar jeedinina. Waxa weeyaan noqda buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kunuu cibaad Allahi ikhwaana, walaala noqda. Saddexdan tilmaamood haddaba eeg, saddexdaa tilmaamood goormaa qalbigaaga laga waayaya? Waxaa laga waayayaa, ikhwaani fillaah, oo dadku ay noqonayaan walaalo dhab ah waa marka ay isku laab fayow yihiin weeyaan. Bini aadanka inay wax kala tabtaan oo waxa weeyaan ay wax kala tirsadaan la waayi maayo. Dadku kolay maahmaahayaan waxay idhahdeen: carabkii maxaa siidaa la yidhaha ya iyo labadiisa daan baa siidaya. Marka ilkaha iyo carabku iyagoo wada shaqaynaya ayaa mararka qaar adigii baa isqaniinaya. Waa naftaadi weeye, jidh meel kale baad oo tegin. Markaa muslimiinta laga waayi maayo inay waxa weye wax dhex maraan, inay wax dhex maraan oo waxa weeyaan ila dadkii meel bay ku wada nool yihiin, la waayi maayo. Laakiin maxaa la rabaa? Attasaamux, in laysa saamaxo oo waxa weeyaan khayrka laga wada shaqeeyo ayaa la rabaa, ikhwaani fillaah. Haddii aan eegno innagoo kusii soconno mawduuceena, ikhwaani fillaah, haddaba salaamatu sadriga qofka laga helo, qofka laabtiisu ay fayowdahay, qof kastoo fadhiyu is dareemaya, qof kastuu isgaranaya isaga inay qalbigiisa wax ku jiraan oo walaalkii ay wax ugu jiraan oo wax ugu hayo iyo inuunan ugu hayn. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay nagu anfaco dad badana qalbiga ka sii deyno maanta ayaa dhici karta, oon Ilahay ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Ku waxaad ku leedahay iyo waxa weeyaan ku wax kugu sameeyeyba waxaa la rabaa inaad iska cafido. Waxaa ka mid a oo qofku uu ka faa'iidayaa qalbiga saliimka ah raaxatu lbaali wa tuma'niinatu nafs. Adigay dan kuu tahay, ikhwaani fillaah, waxaad u noolaanaysaa si raaxa leh markaad qalbigaa cidna wax ugu haynin, eed qof bini aadana oo muslima aad qalbigaaga ku dhex rogrogayn, xumaantiisa aad ka shaqaynayn, adigay badbaado kuu tahay. Waxaad ku noolaanaysaa maxay? Si degan oo waxa weye raaxa leh yaad u noolaanaysaa, sababtoo qalbiga saafiga ahi ee nadiifta ahi ma xambaari karo xumaan, ma xambaari karo. Mar kastay wax kugu yimaadiin inaad ka sii dayso ayaa lagaa rabaa, ikhwaani fillaah. Waxaa ka mid ah oo salaamatu sadrigu ay xoojinaysaa isku xidhnaanta bulshada ay isku xidhan tahay. Waxaa awood yeelanaya, ikhwaani fillaah, inay dadku wada shaqeeyaan oo wax weeyaan ay noqdaan dad hal jiho u socda weeye. Haddii meesha laga wada shaqaynayo ay taallo salaamatu sadr oo dadka wax wada qabanaya ay yihiin dad isku laafayow oo qalbigoogu isku furan yahay, nin walba ninka kale ee walaalkiiya uu toosinayaa, waxqabadkiina wuu imanayaa, bulshadiina waxay gaadhaysaa maxay? Horumar bay sidaa ku gaadhaysaa. Ikhwaani, salaamatu sadrigu waa arrin ama waa akhlaaqiyaad aada ugu weyn islaamka dhexdiisa.
Waxa kale oo qofka muslimkaahi uu ka helayaa ziyaadat alajri wa rifcatu daraja, inuu Ilaahay darajaad korkuu qaado ood ajir badan hesho ayaa waxa weeye fawaa'idiisa ka mid ah. Qodobka ugu dambeeya kaga baxayno waxa weeye salaamatu sadriga. Ikhwaani fillah, waxaa jira wasaa'il ama waxyaabo lagu gaadhayo ood qalbigaaga ku ilaalinayso an yakuuna saliiman, inuu yahay maxay? Mid bad qaba. Waxa ugu horreeyo aan ku ilaalinayna waxa weeyaan adducaa, inaad Ilaahay barido. Nebigu calayhi salaatu wassalaam, isagoo ah afdalu khalqi illaah, isagoo ah aladii gafara Allahu danbah, kii uu dhaafay Ilaahay dembigiisa, maa taqadama wamaa ta'akhara, isagoo ah, muxuu odhan jiray? Kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam aw kaana min ducaa'ihi, ducada rasuulka waxaa ka mid ahayd uu odhan jiray: as'aluka qalban saliiman. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, buu odhan jiray rasuulku, qalbi bad qaba, qalbi nadiifa ayaan ku weydiisanayaa. Rasuulku waxa uu odhan jiray marka asxaabta wax looga sheego, ha ii sheegina buu odhan jiray, asxaabtayda aan la kulmo anigoo midna qalbigiisa qalbigayga wax ugu hayn, wixii uu sameeyey iga daaya buu odhan jiray, ha ii sheegina, xumaantiisaa sheegina buu odhan jiray, sababtoo ah qalbigayga wax ku dhacayna ka daaya buu odhan jiray, ha ii sheegina. Saasuu ahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam. Innagana waxaa laynaga rabaa marka qof laynooga keenayo xumaantiisa in naga daaya nidhaa, daaya xumaantiisa, daaya, u nasteexeeya qofka, waxaa loo sheego in la yidhaahdo. Marka adducaa baa ugu horreeya. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, kasratu dikri illaah, in la badiyo xuska Ilaahay. Qofku markastuu isku mashquuliyo inuu Ilaahay xuso, waxa weeyaan qalbigiisa Ilaahay baa ku weynaanaya. Ma xasuusanayaba inuu dad qalbigiisa wax u geliyo oo dadka wax ugu hayo. Dikriga Ilaahay yulayinu alqalba, wuxuu jilciyaa, uu dabciyaa, qalbiguu dabcinaya. Qalbigaaga mid dabacsan buu noqonaya oo xagga Ilaahay waxa weeyaan u jeeda. Haleel u yeelan maysid markaas, ama shaydaanku tadakhul kugu samayn maayo inuu dadka kugu mashquuliyo arrimahooga. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waxa weeyaan lagu gaadhiyo qalbigaagu inuu saliim ahaado inaad iska ilaaliso altatabuc zallaat annaas, inaad raacraacdo dadka waxa weeyaan zallaadkooda, simbiriraxashada dadku ay samaynayaan ama saqadaadka, khaladaadka dadka ka dhacaya inaad raadiso. Oo kaasi halkaa muxuu uga jeeday? Aad adigu tatabuc ku samayso, inaad iska ilaaliso, aday faa'iide kuu tahay, qalbigaagaa ku badbaadaya arrinta. Ikhwaani fillaah, waxaa ka mid ah waxyaabaha qalbigaaga uu ku noqonayo saliim, mid nabad qaba oo bad qaba uu ku noqonayo, albucdu can alghiiba, inaad ka fogaato xanta, inaad dadka bini aadanka iska nabadgeliso. Waxa weeyaan waxay dadku samaynayaan haddii Ilaahay wax kaa weydiin maayo, qof walba Ilahay isagu weydiinaya. Innaga waxayna saaranun albalaaq, inaan dadka wax gaadhsiino oon u sheegno si ay dee aakhiradoodii u badbaadiyaan. Laakiin waxa weeye tatabuca dadka muslimiinta la dabagalayo ma aha amrun maxmuud, waa amrun madmuumun weeyaan, waa shay xun weeyaan in muslimiinta cawraadkooga la raaco. Akhiiran, ikhwaani fillaah, bulshada waxa weeyaan ah bulsho isku laafuran, bulshadaasi waxay noqonaysaa bulsho awood badan oo mutamaasika oo ishaysata oo waxa weyan dhinac u wada jeeda, ka wada shaqaysa horumarkooga iyo wanaagga ayay noqonaysaa. Khudbaddeena intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Hal yaroo tambiih baan ku daraya, ikhwaani fillaah, oo aniga iyo idinkaba insha Allahu idin anfacaya. Waxaan idinku baraarujin lahaa, marka masaajidda lasoo galo, masaajidka waxaa loo imanayaa waxa weeyaan lilcibaada, in Ilaahay loogu cibaadaysto weeye. Ka waran adigoo daaliba oo raadinaya ajir ka dalbaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii beytkiisii aad dunuub ku dhex shaqaysato, ka waran oo dadkii aad ku dhex amanayso? Waa wax waaqicoo jiro weeyaan. Weliba halka weysada oo kale, dadku markay weysaysanayaan waa nasteexa weeyaan. Qofka muslimka ah walaalkii markuu u nasteexeeyo, waxa waajibku ah inuu nasteexada qaato wey. Kolka halka weysada la fadhiyo ama masaajidka marka lasoo galay, dabaqaa la fulayo ama gudaha lasoo galayo, waxaa loo baahan yahay Sharci baan leenahay innagu Ilaahay noo soo dejiyey. Masaajidka adkaar baa lagu soo galaya, adkaar baa lagu soo galaya. Waa idin xasuusinaya. Dadku waxa weeyaan qaar sida suuqa ay uga yimaadiin bay ku soo galayaan. Buuqa wallahi waad yaabaysa. Qaybtaas sare marka la fuulayo iyagoo goohaya dushaa sare maalan ku tukanay, dib baan u eegnay, waa dad soo galay. Meesha la soo galay waa beytullah wa ikhwaan fillah. Waa in xurmadiisa la ilaaliyo. Weysada markaan weysaysanayno waa inaynaan dembi shaqaysan. Wixii suuqa lagaga sheekeynayay weysada laga daayo. Weysadu waxa weeyaan waxay kaa daadinaysaa dunuub bay kaa daadinaysaa. Haddaa adigoo dadka calalinaya aad weysaysanaysa ka war, arrinkaasi laysa maxmuudan bisaraaxa, wax wanaagsan maahin, waa wax qof walba dhibaya. Ilaahay naga daweeyana. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.